Oo boqor oo dhahaya weligay ma arag iyo qof Cali Saleebaana. Annaga boqortooyadeena waa Ismaaciil Cali, waa Bahor Labe, ma garat? Suldaamadeenna waa Warsangeli.
Hadda haddaa kuu shida ka war boqoro.
No, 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 ma qofkaas xalaalba maaha. Qof Cali Saleebaana boqor oo dhahaya, qof Maxamuud Saleebaana hore boqorkeena annaga waa wiilkii Bahor Labe.
Sama boqor manani. Aboqorki.
May, annaga Ismaaciil Cali waa boqor noo abow, ma garat?
Baarigu ma dashishlaa marka, baarigu ma dashishlaa.
Sama may sama may sama maxay dhahan mataqaanaa aboqorki aboqorki.
Annaga boqortooyada saxda waa Ismaaciil Cali.
Boqoro banaani boqoro.
Boqorka soo dhow, boqor, safar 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 isa dhahan boqor safar. Safar.
Wallahi Idinkaa waxaa la dhahaa niyo.
Kursi wakac wakac boqorki wey kursi wakac.
Waar waxaas maba naqaan bay dhegeysta, waxaan kuu sheegayaa.
Cabsi ninka libaaxo Ilaahay baa kugu dhaariyey oo rasuulka kugu dhaariyey, intee jeer wakac dhinaciisa dhinaca kursiga intee jeer wakac?
Wallaahi suldaan baanu dhahnaa annaga sida saxda ah dee Cismaan Maxamuud Suldaan Keenadiid bay lahaayeen, laakiin boqorka nin Ismaaciil Cali oo Cali Saleebaana ahaa, maxaa taariikhda loo qarinayaa?
Dee kaa waa laga qaaday.
Hadduu boqor ay jiro, fiiri, hadduu boqor jiro maxaa loo oran waaya boqor Keenadiid? Maxaa loo oran waaya?
Dee waa laga dhacay kaas, waa laga dhacay.
Suldaan Keenadiid buu ah, kursiga waa laga dhacay, ma soconayso dee. Waxaas waa waxaa ku qaraabataan. Marka boqorka saxda ah ee beelaha Daarood iyo kuwa Majeerteen iyo kuwa Harti waa wiilasha Cali Saleebaan. Boqornimadan wax isqarisa maaha. Qofka dhaqankiisa fiiri, qofka dhaqanka.
Taariikhda ku haya. Taariikhda waxaa iga sheekeeyey. Taariikhda waxaa iga sheekeeyey hadda ka hor nin odaya. Odagii horta Ismaaciil Khayaano, Ismaaciil Saleebaan baa horta arrintaa ka dameeyey. Wuxuu yidhi, maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi geed waagii hore dee baadiyaa dadku deganaa moogta, magaalada waxaas ma jirin, xoola dhaqataa dadku lahaa. Geed weyn oo har weyn buu yidhi, maanta waa idin imtixaamayaa, geedka harsada oo niman dhinaca ka harsado. Oday Ismaaciil ninkii Cali Salaama curadkii buu ahay. Wuxuu yidhi, waryaa, subaxii 10-ka subaxnimo waa taqaanaa markii ay 9-ka ay tahay, harka geedku wuxuu u baxaa dhinaca qoraxda, wuxuu u baxaa dhinacii buu ka seexday. Wuxuu yidhi, waryaa, baxa dhinaca kale digu taga oo qoraxda ah. Odayga Maxamuud Salaabaanana wuxuu ka seexday dhinacii kale, Cali Salaabaana dhinacii wuxuu ka seexday subaxnimada. Markii kowda la gaaray, yaa harkii hurda marka? Maxamuud Saleebaan. Odaygii baa soo dhacay, Saleebaan Maxamed ahaa mise Maxamuud Saleebaan baa hurda. Markaasuu yidhi, wax waliba iga xaaran, waa igu bannaan tahay, adaa boqor, adaa maanta reerka xukumaya. Waana ka yaraa moogta, aad buu uga yaraa ninka la yidhaha, weliba dhowr dawood baa u dhexeeyey Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan. Ismaaciil Khayaano buu la tashaday, Ismaaciil buu la tashaday.
Horta Nuwaali inaad goobta shaqadeedana waa joogaa, mar waa xaroonaya.
Odag Ismaaciil buu aad u jeclaa baa la yidhi. Ismaaciil Salemaanka maarta.
Horta
Ismaaciil Salemaanka yar maarta, Ismaaciil Salemaankan aduu niman baa iga sheekeeyey aniga.
Ma hal horta waxbaan ku darsanayaa, meesha shaqadan joogaa waaba naga degayaa. Marka ilma adeeryaal, waxaan rabaa taariikhda saxda ah ee maguurtada ayaan la qarinayn. Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan waa laba reer oo walaalo ah. Saleebaan Maxamed baa la isku dhahaa, waa ogahay, laakiin boqortooyada Daarood Ismaaciil waagi hore niman Majeerteena oo la yidhaahdo Ammaanle baa ahaa. Ammaanle marka
War ammaanle waa been, war ammaanle waa been.
Ii kaadi ku dhamaystee. Tarataraa loo wareejin jiray, shantii sano oo mar baa mid loo dhiibi jiray. Markii tarihii Cali Saleebaan la marayey oo boqorkii lagu caano shubay Cali Saleebaan, nimankan Cismaan Maxamuud ama Maxamuud Saleebaan suldaan bay lahaayeen, Suldaan Keenadiid ninay dhahaan oo halkaa iyo Mudug deganaa. Haddii ay boqortooyo lahaan jireen waxaa la odhan lahaa Boqorkii fiiri, hadday boqortooyo leeyihiin Maxamuud Saleebaan waxaa la odhan lahaa boqor
Waa qarniga 19aad, waa qarniga 19aad. War Suldaan Karidid aabahay baa soo gaaray, muwaalan tahay.
Dhamaysta. Marka saa waxay kuu caddaynaysaa boqornimadana wax layska qaata ma aha. Boqornimada waa hiddo, waa dhaqan. Qofka xataa dhaqankiisaa ka dareemaysa. Hadda magaalada Carmo markaa marayso, dhul barwaaqo ah, lacag ley ah, saldanad faca weyn ah, boqortooyada Daarood ah waa dareemaysaa. Qardho markaad joogto, dhul suldaan suldaan ayaa dareemaysaa. Marka dee dadka lama jara habaabiyo gadaal ka dhashay oo Cismaan Maxamuud boqor weeye ma jirto. Annaga boqorka saxda ah ninkaa Ismaaciil Cali Bahor labaa noo ah sida saxda ah. Hadda Warsangeli haddaa weydiiso boqorka Majeertenya uu yeer haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay warbow Cali Saleebaan ba ah. Marka boqorka saxda ah waa Cali Saleebaan, reerkaasna niyahow cadifadxumada kala
Dhacay marka bow, goorma laydinka dhacay? Goormaa boqortooyadii laydinka qaaday marka?
Boqoro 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 miya Cabdiciise.